Haba yaraatee aynay jirin. Haddaad cirka u baxdo, haddaad dhulka gasho, haddaad qol gaara ku jirto, haddaad cidlo keligaa socoto, intaba Ilahay inuu ku arkayo. Laa takfa calayhi khaafiya, Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Taasi waxay kugu xambaaraysaa Ilaahay inaanad caasiyin oonad macsiyo samayn, waayo waxaad xasuusan tahay Ilahay inuu ku arkayo. Waxaad xasuusan tahay magacaantii Ilaahay, Alraqiib, Alxafiid, Alsamiic, Albasiir, magacdaa Ilaahay oo dhammaanteedba tilmaamaysa Ilaahay inuu ku kor joogtaynayo oo Rabbi uu kula socdo oo ku arkayo. Marka qofka xasuusan Ilaahay subxaana wa tacaala, xasuusan Ilaahay ka baqaya, dee macsiyo ku dhici maayo. Isagoo og Ilaahay inuu samiic yahay, hadal khaldan oo Ilaahay cadho gelinaya ku hadli maayo. Isagoo og Ilaahay inuu basiir yahay oo arkaya oo wax ka qarsooni jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ku caasi maayo. Isagoo og Ilaahay raqiib inuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la socdo wax ka qarsooni una jirin, dee meel qarsoon baad gashay halkan ku samee odhan maayo. Tusaale ahaan, adduunyada maanta aan joogno ee horumarka laga gaadhay, waxaad og tihiin meheradaha, xafiisyada dowladaha kamaradaha ku xidhan. Kamaradaha waxaa la yidhahdaa kamaraatulmuraaqaba, waa kamaradaha muraaqabada. Kamaradaha waxaa loogu talagalay shaqaalaha in lagu eego shaqada siday u qabanayaan, goortii loogu talagalay inay xafiiska soo galeen, waqtigii loogu talagalay inay ka baxeen, shaqada siday u gudanayaan, dadka siday u qancinayaan ayaa la eegaya. Meheradaha waxaa la eegaya qofkani siduu u shaqaynaya la eegaya. Manajarkii shirkadda ama guddoomiyihii xafiiska haystay meel kaluu ka daawanaya, wuxuu og yahay qofkan inay kamaradi saaran tahay. Qofkaasi shaqadiisa sidee buu u gudanaya marka u ilaalinaya? Wuxuu rabaa in mishaar fiican la siiyo, in hadhow la dalacsiiyo. Sidaa darteed shaqada u hagaajinaya. Maxaad u malaynaysaa rabbigii kownkan iska lahaa? Walilaahi almathal alaclaa. Ilaahay isagaa tusaalaha sare iyo mathalka sare Ilaahay isagaa iska leh. Ilaahay wax la barbar dhigaa ma jiro. Kamaradaha adduunyadu way cadilmi karaan, khalal fanni ayaa ku dhici kara, way xumaan karaan, si kale waxba u doobi kari waayi karaan, qofka laftiisaa khalkhalin kara. Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddiisa adiga laguu diray ee adiga kaa ee ku kor joogtaynaya ee adiga laguu xil saaray, maxaad u malaynaysaa? Iyadoo Ilaahay ku arkayo oo Rabbi ku daalacanayo, haddana waxaa laynoo diray malaa'ig. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig aan daalayn oo aan seexanayn oo aanan mashquul kale kaa galayaan ayna jirin oo adiga lagu diray ayaa wax inaga qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Bishani marka waxayna baraysaa inaan Ilaahay ka cabsanno. Qofka saa'imkii isagoo cuntadii iyo cabbitaankii iyo waxaan oo dhan qarsan kara buu Ilaahay dartii u daynaya. Ilaahay cabsi uu ka cabsanaya darteed ayuu u daayey. Wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, aniga dartay buu daayey. Soonku marka wuxuu ina barayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka baqno. Wuxuu inagu rabaynayaa soonku Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisuu inagu rabaynaya. Cabsida alla marka ay kuu noqoto wax noloshaada ka mid ah, dee Ilaahay caasii maysid. Cabsida Allah ku ilaalinaysa. Xafiis cidla aan joogo cidi ma arkayso intood tidhaahdo waxaad doonto samayn maysid, laaluush qaadan maysid, dadka waajibaadkii kaa saarnaa dayici maysid. Waxaad og tahay Ilahay inuu ku arkayo. Haddii laakiin aad iska eegto kamaradaha, aad iska eegto iyo kormeerka aad iska eegto iyo odhadka iyo dabagalka, oo markaad intaa weyda ama aad tidhaahdaa layle intaaba waad khiyaamayn kartaa, qalinkaaga dadka aad ku dhacdo, laaluushaad qaadato, dee Ilaahay kama baqaysid. Meel aad Ilaahay kaga qarsoonaysa ma jirta. Ilaahayna waa ku arkaya, Ilaahay waa ku daalacanaya, Ilaahay waa ku daalacanaya. Qofka taqigii waa qofka isaga oo waxaasoo dhan samayn kara Ilaahay dartii u daaye wey. Ilaahay dartii cabsi au Ilaahay ka cabsanaya darteed buu u daynaya. Waxaad ogtihiin maanta qofka tuugga ah ee meherad soo gala, kamarada ay ku xidhan tahay, kamarada ay ku xidhan tahay, tuugga ah ee meheradii xada isagoo kamarada hayso, ee lasoo qabto, ee maxkamadda la hor keeno, ee wixii sidii u xadayey, siduu u dhuuqdhuuqsanayey, Iyo markuu alaabta qaadayey iyo jeebka siduu ugu riday iyo albaabkuu ka baxay, wixii oo dhan oo duuban oo maqal iyo muuqaala ayaa la hor keenaya. Markaas waxaa la odhanaya, qofkani waa ayo? Qofkaasi adiga ma yahay? Maxaad u malaynaysaa, walaalayaal, maalinta dambe maxkamadda cadaaladda marka layna hor keeno, maxkamadda Ilaahay au xaakimka ka yahay, marka Ilaahay la is hortaago, maxaad u malaynaysaan? Wixii aad khiyaamaysay, goortaad khiyaamaysay, intay ahayd, wixii oo qoran oo maqal iyo muuqaal ah ayaa layna hor keeni doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Maalintaa dambe dhulku wuxuu keeni doonaa warkiisii. Gidaarada aad arkaysaan iyo dhagaxaanta iyo booraha iyo geedaha iyo carrada iyo hawada dhammaan waxay naga duubayaan muuqaallo iyo qoraallay naga diyaarinayaan. Maalinta qiyaamana way keenayaan. Geedkii aad daba gashay, luuqaad ku dhaadhacday, gaadhigaad ku jirtay, xafiiskaad ku sugnayd, dariiqaad martay, wixii oo dhaniba waxbay qorayaan. Maalinta qiyaamo warkii bay keenayaan, warkii oo buuxa ayay keenaya. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Walaalayaal, taa waxaaba ka sii daranba xubnahaagii adiga, gacantaadii iyo lugtaadii iyo cawradaadii iyo xubnahaagii oo dhan baa hadlaya. Mararka qaarkood afka waa la xidhayaa maalinta qiyaame, mararna wuu hadlaya afka, marna waa la xidhaa. Marka xubnahaagii baa kugu markhaati kacaya. Gacanta waxay qaadatay sheegi, caloosha waxay cuntay xaaraan ahayd bay ka warrami, lugtaadu xaaraantay u socotay sheegi. Markaas bay war buuxa, waa xubnahaagii. Markaas buu qofku odhanayaa: lima shahidtum calayna, lima shahidtum, maxaad yacni aad noogu markhaati kacaysaan? Mar waxaanad ka markhaati kacaysaani sow dhibtaasi yacni naguma soo noqonaysa innaga? Xubnihii oo dhan bay ku soo noqonaysaa, qofkii bay ku soo laabmaysaa. Maxaad markhaatiga iigu ogeysaan? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Waxay odhanayaan xubnuhu: waxa naga hadliyey Allaha xubin kasta ka hadliyaa naga hadliyey, Allaha xubin kasta ka hadliyaa naga hadliyey, Allaha shay kasta ka hadliyey ayaa naga hadliyey. Saas bay odhanayaan. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa waqtigii Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu ardaa, khaliifkii muslimiinta. Imaam wuxuu ahaa khaliifku yaa badan oo cadaaladda iyo ummadda kawarhaynteeda iyo naxariista tusaaluu ku ahaa. Habeenkiibuu bixi jiray, markaasuu magaalada dhex mari jiray, bal cid dhibaataysan un inay jirto, cid cabanaysa, cid ooyeysa ayuu dhegaysan jiray. Waa Cumar Alkhadaab, waa khaliifkii muslimiinta, magaaladuu dhex maraya habeenkii oo gurcuda. Marka habeenkii magaalada isagoo saa u dhex socduu daalay, socodkiibuu ku daalay. Markaa gidaar buu ku yar tiirsaday. Wuxuu maqlay hooyo inanteedii ku leh: "Hooyo, caanaha biyaha ku dar," bay tidhi, "inoo barax hooyo, caanaha biyaha inoogu barax," bay tidhi, si ay inoogu bataan. Cumarna markaa uu maqlayaa. Markaas baa inantii yareed waxay ku tidhi hooyadeed: "Hooyo, Cumar ibnu Alkhadaab, khaliifkii muslimiintu, hawkii arrintaa diiday ee inaga reebay ee yidhi arrintaa ha samaynina, caanaha biyaha ku barxina, arrintaa hawkii diiday Cumar." Markaas bay hooyadii waxay ku tidhi inantii: "Cuntada biyaha caanaha ku barx," bay tidhi, "Cumar inama arkaaye. Cumar halkuu joogaa?" bay tidhi. "Cumar halkuu joogaa? Ma Cumar baa ina arkaya? Caanaha biyaha inoogu darsa, inoogu bataan," bay tidhi. Inanta yareyd mar kale ayaa hadasho, waxay tidhi: "Hooyo, in lam yakun Cumar yaraana fa rabbu Cumara yaraana. Hooye, hadduuna Cumar ina arkaynin, Cumar rabbigii abuurtay miyuuna ina arkayn?" bay tidhi. Halkeen Ilaahay ka galaynaa? Rabbigii Cumar abuurtay baa ina arkaaya, hadduuna Cumar ina arkaynin. Cumar ibnu Khadaab intaa uu la socdaa. Cumar markaa qoyskii umana soo gelin, waxna ma weydiinin. Waxaa la socday markaa ninkii la socdaa wuxuu ku yidhi: "Guriga inoo calaamadii." Uu iska noqday. Aroortiibu wuxuu ku yidhi: "Gurigii ku noqo oo bal labadii qof ee dumar ahayd ee hadalka isdaafsanayey bal soo ogow." Markaa warkiibuu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Islaan iyo hooye iyo inanteedii ayay ahaayeen," buu yidhi. Markaa inan yar iyo hooyadeed bay ahayd. Cumar muxuu sameeyey marka? Cumar inamadiisiibuu iskugu yeedhay, Cabdilaahi Cabdillaahi bin Cumar ibn Khataab iyo Cabdiraxmaan ibn Cumar ibn Khataab iyo Caasim ba iskugu yeedhay. Markaas baa wuxuu ku yidhi, aabbo, inantaa yar ee gurigaa ku nool waa inan aada u wanaagsan, hadday dhaqaaqigu jiri lahaana waan gaboobaybe, inantaa yar cidba uguma yeedheen, anaa guursan lahaa buu yidhi. Intiinan kumaa diyaaroon inanta u dhisaa? Cabdillaahi bin Cumar wuxuu yidhi, anigu reer baan leeh. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi, reer baan leeh. Caasim baa yidhi, aabba, anaanan xaas lahayn. Cumar ibn Khataab wuxuu u doonay inantii, Caasim buu u doonay. Waa Caasim ibnu Cumar ibnu Khataab buu u doonay inantii. Inantii buu markaa u dhisay Caasim. Waxay inantii yarayd u dhashay, inantii Caasim waxay u dhashay inan, inan bay u dhashay. Inantii ay dhashay ayaa waxay dhashay oo hooye ay u noqotay khaliifkii shanaad ee muslimiinta, Cumar ibnu Cabdilcasiis. Cumar ibnu Cabdilcasiis oo waxaa guursaday inantii yarayd ee yaabka badnayd ee Ilaahay ka cabsanaysay ee hooyadeed waanisay. Inan bay dhashay. Inantii ay dhashay ayaa waxaa guursaday Cabdicasiis ibnu Marwaan baa guursaday. Marka waxay u dhashay markaa Cumar ibnu Cabdilcasiis bay u dhashay. Cumar ibnu Cabdilcasiis ayay u dhashay. Cumar ibnu Cabdilcasiis markaa wuxuu ka soo jeedaa qoys, yacni Cumar ibnu Khataab baa awow ah, waxaana macooy u ah hooyadii inantii yaabka badnayd ee Ilaahay sidaa uga cabsanaysay ayaa markaa macooy u ah. Cumar wuxuu markaa inantaa yaree dhowrsoonee cajaa'ibta badan inankee inankiisa ugu dooray cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsanayso. Qofku markuu Ilaahay ka cabsanayo, waxa weeyaan wax kasta hadduu ku waayayo, wuxuu eegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weyan cadhadiisa. Waxa Ilaahay ugu cadhoonayo wuu ka fogaanayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, cabsida Allah ayaa ilaalinaysa qofka oo dhowraysa, taas baa ilaalinaysa. Cabdillaahi bni Cumar laftiisa ayaa mar ay safar ku jireen ayaa waxay soo mareen nin ari eegaya ayay soo mareen. Marka Cabdillaahi bni Cumar wuxuu doonay inankan adhiga eegaya raaciga ah bal inuu eego, bilkeediyo ilma inankaas cabsida sida uu Ilaahay uga cabsanayo iyo dhowrsoonidiisa bal inuu eego. Markaas baa wuxuu yidhi, inankiibuu yeedhay, wuxuu yidhi, adhigan ad eegayso neef naga iibi, neef naga iibi, waan qalanaynaa, hilibkana de waad nala cuniye. Markaasuu inankii raaciga wuxuu yidhi, anigu adhiga melihi, waxaa le sayidkaygii, nin addoon u ahaa inankani, marka sayidkaygii baa le buu yidhi. Markaas baa wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bin Cumar, waxaad ku tidhaahdaa sayidkaaga yey baa cunay dheh, dugaag baa cunay, intaabaa ku filane, naga iibiyo oon qalanno, dee hilibkana aan wada cunna buu yidhi. Sayidkaagana waxaad ku odhani dugaag baa cunay, saa ku dheh. Markaas baa wuxuu yidhi inankii intuu soo booday, fa ayna Allah? Intuu gacanta kor u taagay ayaa wuxuu yidhi, fa ayna Allah? Oo aawa Ilaahay? Haddaan ku idhaahdo sayidkayga yey baa cunay ama dugaag baa cunay aan ku idhaahdo, munan Ilaahay arkaynin, Ilaahay munay arkayn. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu arkay ninkan yar ee adhi jirka ee adhiga eegahaya iyo tarbiyadiisa iyo dhowrsoonidiisa. Markuu tegey uu magaaladii ku noqday ayaa waxa weeyaan sayidkii iska lahaa inankan ee addoonsanayey ayuu u tegey. Markaas buu yihi, inankaa iga iibi, waan xoraynayaa, waxa weeyaan wixii addoonaysa qiima uu kuu goynayo ayaan ku siinayaa. U oggolaaday. Adhigana iga iibi buu yidhi. Adhigiina uu ka iibsaday. Markaas buu inankii xoreeyey, xorriyaddiisii buu soo celiyey, xor buu ka dhigay, adhigiina uu siiyey, adhigiina uu siiyey. Walaalayaal, cabsida Allah waa zaad. Watasawadu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Qof Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay xasuusani, dee Ilaahay caasi maayo. Xafiis kastood ka shaqaynayso, meherad kastood hayso, macallin kastood tahay, mas-uuliyad kastood ummadda u hayso, dee ummadda khiyaamayn maysid. Haddaad Ilaahay xasuusantood Ilaahay ka baqayso, ummadda khiyaamayn maysid. Maxaa keenay inaan iswada dhacno?
Iswada khiyaamayno, dhibaata inay dhacdo waxa keenaysa cabsidii Ilaahay oo yaraatay. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan aan ka baranno cabsida Allah, oo cabsi Allah haynoo siyaado, oo nafteenna aan ku rabayno, oon la noolaano, oon xasuusnaano Ilaahay magacaantiisa waaweyn, Asamiic, wahuwa asamiicu albasiir. Wa sala Allahu wasalam barik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.